Galabta waxaa inoogu horeeyo mowduuca koowaad oo ah dhexdhexaadnimada iyo kaalinta ay ku leedahay xaqiijinta badqabka fikirka iyo ka hortagga xagjirnimada. Mowduucaas koowaad insha Allah wuxuu leeyahay qaybta koowaad, labaad iyo saddexaad. Ajandaha haddaa furataan, qaybta koowaad insha Allah waxaa iskale, waxaa ugu horeeyo oo iskale insha Allah galabtay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow iyo Sheekh Cali Wajiis. Waxay marka hore kusoo dhowaan doonaan xiriiryaha sheegi doono, halkaasay iman doonaan insha Allah, maadaama ayagu ay hogaamin doonaan qaybta hore ee mowduuca koowaad, qaybtiisa koowaad. Waxaa noogu xigi doono qayb labaad isla mowduuca koowaad ah oo soo jeedin ku saabsan ah dhexdhexaadnimada iyo kaalinta culimada ee xaqiijinta amniga fikirka. Qaybtaas labaad waxaa soo jeedin doono Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aadan. Saddexdaas culimmada ayaa noogu xigi doonaan. Qaybta saddexaad aan u gudbi doonaa oo ayaduna soo jeedin ku saabsan xagjirnimada, rabshadaha wato, sababaha keenay, waxaa ka dhasha iyo sida loo daweyn karo. Ayadana waxaa ka hadli doona insha Allah, waxaa ka hadli doona qaybta saddexaad, waxaa ka hadli doona Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Doctor Xasan Jaamici, Sheekh Caamir Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdiqani Qorane, Doctor Aadan Inshaar iyo Maxamed Bukhaari oo sida hadda naloo sheegay meesha ka maqan. Waa shan culimaa iyaguna oo qaybta ugu dambaysa galabta gunaanadka inagoo ka hadli doonaan. Maxaa dhacaya marka waaye? Waxay noqon doontaa qayb walba marka laga hadlaayo, dadka ka hadla halkaanay iman doonaan, jeedinay samaynayaan ama presentation hadday tahay iyo hadday hadal jeedin tahay. Markay jeediyaan halkaanay ku laaban doonaan. Daqiiqado kooban aan haysanaa, 10 ilaa 15 daqiiqa, oo su'aalo haddii ay ka dhalatay canaawiintii loo ay ka soo shaqeeyeen soo jeedintaas, hadday su'aalo ka dhashaan in laga weydiiyo, su'aalaya jawaaba ah halkaanay iman doonaan, waana muddo kooban. Qayb walba saddexda qaybood saasay u dhacaysaa. Kadib waxaan samayn doonaa insha Allahu culimada waxaan u qaybin doonaa afar qaybood. Waxaa la kala qabsan doonaa nambarka koowaad, nambarka labaad iyo saddexaad iyo afaraad. Marka nambarka koowaad waxaan siin doonaa 30 qofood, labaad 30 qofood, sidaas oo kale. Mar gacantaa taagay qofki one rabo, qofkii laba rabo, howlwadeennaa jiraan, ayagaa qoraayaan. Waxaan leenahay meelo laydinkugu talagalay oo qolal gaargaar ah. Waxay ka soo doodayaan soo jeedinadii la sameeyey wixii uga baxay, si shirkan ay uga dhalato natiijo. Dad waxaa noo jooga qormo qoraallo ka samaynayo maalin walba cinwaan walba oo laga helo laga hadlo. Doodahaas markii falanqaynta lasoo sameeyo oo soo jeedinada laga sameeyo, waxaa soo laabanayo kooxihii afarta ahay. Waxay samayn doonaan soo jeedin ka dhalatay falanqayntii ay soo sameeyeen nuxurkeedii, halkaanay iman doonaan. Intaas waxay noqon doontaa mawduuca koowaad ee galabta haddii alla yidhaahdo. Beri subaxdii shirka waxaa noo furin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu furo waxaa jiri doona soo jeedin kooban oo ku saabsan ayadana wixii maantay halkan ka dhacay oo dad ay soo qoreen, 15 daqiiq oo kale ah, si qof walba ay ugu caddaato halka loo socdo. Waxaa sida shirarka ay caadiyan ay yihiin, waxaa ka reeban qofna qof inuu kelimo uu yidhi uu ku dhibsado, ciwaanka qofka loo dhiiba maahane wax kale inuu ka hadlo, ciwaanka la soo jeediyey ma ahane qofku inuu wax kale wax ka weydiiyo oonba khuseynba waxa laga hadlaayay. Arrimahaasoo dhan shirarka caadiga noocaan oo kale dad culummada Soomaaliyeed haddana ay joogaan oo ummadda indheheedii ah, waxaan aad u rajaynaynaa in laga dhowrsan doono haddii aan la yidhaahdo. Sida caadiga ah subax kasta shirku wuxuu furmi doonaa 8da subaxnimo, Allah hadduu yidhaahdo. Waxaa jiri doona shirku markuu ilaa 11ka subaxnimo gaariyo shaah iyaa jirayaan insha Allah, refreshment. Kadib shirku waa soconaa, salaadii qado sida jadwalkiina idinkugu qoranaa dhacayso, haddana casarkiiyaa la gelayaa, haddana waxaa jiri doona shaah iyo xoogaa nasasho ah, haddana khudbooyinkii iyo doodihii iyo wixii baa dhacayaan. Saasay noogu soconaysaa ilaa maalinta ugu dambayso shirku uu soo saaro bayaan haddii aan la yidhaahdo. Marka wixii intaas intaan wada joogna ah oo ka dhasho, wasaaradda ayaa shirkan shir guddoominaysa oo hawsha iska leh. Annaga ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan waan kaabaynay. Marka Ilaahay idinkiis waxaan aad u rajaynaynaa hadafkii laga lahaa shirkan inuu maalmaha soo socdo, annagoo weliba waqtiga aad uga faa'iidaysanayno. Walaalayaal, waxaa aad u adag dadku markay dhaqaaqaan in laysu keeno, waa dabiicad bini aadamku leeyahay. Waxaan rabnaa qof kasta waa mas-uul halkan fadhiyo, culummada Ilaahay baa tihiin, waxaan idinka rabnaa in waqtiga la ilaaliyo. Marka salaada la aado, wixii ka bannaanka in lagu soo laabto.
Sheekada bannaanka iyo hadhow bay noo noqon doontaa marka shirku inoo dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo. Maskax shiil inuu waqtigeenna uga faa'iidaysano maalmaha kooban iyo saacadaha kooban isla joogno, waqtigan ha loo dulqaato. Intaasaan dhihi rabay, waa mahadsantihin.
Ustaad Doctor Yaxya si fiican buu u sheegay. Keliya waxaan isleeyahay waxaa u baahnayd in lagu daro oo laydin xasuusinayaa marka qaybaha laisku qaybinayo oo wax lasoo saarayo, su-aal laga jawaaba waxaa waaye sidaa waxaas loo suuro geliyaa, waxaasoo diinta Ilaahay maxay ka qabtaa? Ma aha diinta Ilahay waxay ka qabtee, sideebaa mujtamacayna dhibaatadaasaa haysa arrintaas looga hirgeliyaa oo tawsqiyada kusoo bixi doonta oo dowladda laga rabaa inay ka shaqayso, annagana aan kala shaqayno. Taas waa ay jawaabaha aad u malaynaysaa markasta. Marka maskaxdiina waa inay ku jirtaa maxaa la samaynayaa oo ficil ah, waa inay ku jirtaa. Intaas un baan rabaa inaan ku daro. Waa mahadsantihin.
Labada professor aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Haddana waxaan geli doonaa shirkeena si toos. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow inuu halkan soo fariisto iyo Sheekh Cali Wajiis, insha Allah. Labadeena sheekh ayaa maanta qeybtan hore gudageli doonaan. Mawduucana wuxuu ku saabsan yahay dhexdhexaadnimada. Carabiga waxaa lagu yidhahdaa alwasadiya. Dhexdhexaadnimada ahmiyadda ay u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed ayaa aad loo lafaguri doonaa, astaamaha ay leedahay iyo qofka noloshiisa faa'iidada ay u leedahay. Marka taas waxay noqonaysaa mawduuc muhiim u ah. Dhammaan culammada waxaan ka codsan lahay in ay note ay sii qaataan oo waxaa macluumaadka la qorto, su'aalo ay imaan doonaan. Marka Sheekh Somow ayaan ka bilaabaa. Sheekh Somow, kusoo dhawaaw. Sheekh Somowna wuxuu ku sharaxi doonaa projectiga oo halkan ka muuqdo, si uu u sharaxo oo ay mawduuca ku saabsan.
إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، ولكن بعثني معلما ميسرا. وعلى آله أهل العلم والعلا وصحابته أهل المجد والتقوى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الأعزاء، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا أشكر من هذا المنبر على القائمين في مكتب وزارة الأوقاف والشؤون الدينية، كما أشكر مكتب رئيس الوزراء الصومالي، وأيضا يطيب لي أن أشكر لكل من شارك أو ساهم في انعقاد هذا المؤتمر الهام، وخاصة في هذه الظروف الحالكة التي تمر بها البلاد. إخوة الأعزاء، باسم المجلس العام لعلماء الصومال نحيطكم علما من هذا المنبر على أننا ما زلنا نسعى إلى نشر الفكر الوسطي كما نحارب الفكر التشددي. إخوة الأعزاء، الوسط هو العدل والخيار، هو أفضل الأمور وأحسنها وأجملها وأنفعها للناس. ولا شك أن دين الإسلام دين توسط واعتدال، لا إفراط فيه ولا تفريط ولا غلو ولا جفاء، شريعة خاتمة الشرائع أنزلها الله تعالى للناس كافة في مشارق الأرض ومغاربها، للذكر والأنثى والقوي والضعيف والغني والفقير والعالم والجاهل والصحيح والمريض والرئيس والمرؤوس. الإسلام بعيد كل البعد عن الغلو مثل النصارى، وبعيد عن التطرف مثل اليهود، بل هو دين توسط واعتدال. الإسلام دين الرحمة والسماحة، الإسلام دين الرحمة والسماحة، دين المحبة والإخاء، دين التعاون والتضامن. التوسط والاعتدال من سمات الأمة الإسلامية. قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. روى البخاري رحمه الله في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدعى نوح عليه السلام يوم القيامة فيقول: لبيك وسعديك يا رب. فيقول: هل بلغت؟ فيقول: نعم. فيقال لأمته: هل بلغكم؟ فيقولون: ما أتانا من نذير. فيقول: من يشهد لك؟ فيقول نوح عليه السلام: محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. فتشهدون أنه أي نوح قد بلغ ويكون الرسول عليكم شهيدا، فذلك قوله جل ذكره: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. أيها الإخوة الكرام، هذه الأمة أمة وسط في التصور والاعتقاد، أمة وسط في العبادات والمعاملات، أمة وسط في التفكير والشعور، أمة وسط في التنظيم والتسييق، أمة وسط في الارتباطات والعلاقات. إخوة الكرام، وقبل أن نتحدث عن الغلو ومخاطره والتقصير ومساويه في المحاضرات القادمة مع علمائنا الأفاضل، فلا بد أن نتعرف أولا على معالم الوسطية والاعتدال في الإسلام، إذ بمعرفتهما والأخذ بهما ننجو من الغلو والتطرف والتقصير والتفريط. والحق أن كل تعاليم الإسلام وأحكام الشريعة تحمل الناس على المنهج التوسط والاعتدال. ومن أبرز معالم الوسطية والاعتدال: أول، التيسير على الناس والرفق بهم، والتيسير مقصد من مقاصد هذا الدين، وصفة عامة للشريعة الغراء في أحكامها وعقائدها وأخلاقها ومعاملاتها وأصولها وفروعها. فربنا سبحانه بمنه وكرمه لم يكلف عباده بما يشق عليهم ويغلبهم، ولم يرد بهم العنة والحرج، بل أنزل دينه ميسرا مضاقا مستطاعا. قال عز وجل: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال سبحانه: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. فالإسلام دين ميسر، ليس فيه ما يحرج الناس ويضيقهم ويؤذيهم، وليس فيه تكليف فوق طاقتهم واستطاعتهم. فقد قال سبحانه: هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدجلة، أي لا يتعمق أحد في الأعمال الدينية ويترك الرفقة إلا عجز وانقطع فيغلب أو فيغلب. Okay, waxaan jeclahay inaan 3 daqiiqo hirta aan ku dhammeeyo Carabiga, kadibna aan 5 daqiiqo idin Soomaaliyo idoo kooban, si aan maadaama hadda haddaan dhex ka bilaabo qabyay naqanay. روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدجلة، أي لا يتعمق أحد في الأعمال الدينية ويترك الرفقة إلا عجز وانقطع فيغلب، وإنما عليه أن يسدد ويقارب، وذلك بالقصد والتوسط في العبادات، فلا يقصر فيما أمر به ولا يتحمل منها ما لا يطيقه. ومعالم اليسر ومظاهر التيسير جلية واضحة في كتاب ربنا سبحانه وفي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وفي أصول الدين وفروعه. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، ولكن بعثني معلما ميسرا، أي لم يبعثني متعنتا، أي لم يبعثني مشددا على الناس وملزما إياهم ما يصعب عليهم، ولا متعنتا أي ولا طالبا زلتهم ومشقتهم. أما أصول الدين وعقائده فقد جاءت ميسرة في مطلوبها واضحة في أدلتها، من الإيمان بالله وأسمائه وصفاته وكماله، والإيمان بالملائكة والكتب والنبيين، والإيمان باليوم الآخر وبالقدر خيره وشره، والدلائل على ذلك ظاهرة في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وفي ملكوت الله في السماوات وفي الأرض وسائر مخلوقات الله. وقد قال جل ذكره: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أما أحكام الشرع وفروعه Faqad raacat axwaala almukalafiina wa duruufahum min asixati walmaradi walxadari walsafari waalikhtiyaari walidraari. Kullu awaamirihi, ay kullu awaamir illaah, maqruunatun bilistidaaca watasqudu أو تخفف عند عدم الاستطاعة. ففي الصحيحين واللفظ للبخاري رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم، إنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. إنما هلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. ففي الطهارة إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث، ومن شق عليه استعمال الماء انتقل إلى التيمم. والصعيد الطيب وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 20 سنة، 10 سنين. معناه والصعيد الطيب وضوء المسلم عند مبرره وإن لم يجد الماء 10 سنين. وفي الصلاة المفروضة يصلي المسلم قائما، فإن لم يستطع فقاعدا، فإن لم يستطع فعلى جنب، ويجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء عند الحاجة، ويقصر الرباعية ركعتين في السفر. وفي الحديث: من أما الناس فليخفف فإن فيهم المريض والضعيف وذا الحاجة. أما الصيام فعبادة واجبة على الصحيح المقيم، رخص فيه الفطر للمسافر والمريض. قال تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. والزكاة لا تجب إلا على من يملك نصابها وحال عليها الحول وعند الحصاد. والحج إنما يجب مرة في العمر على من يملك الاستطاعة، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. والنفقة تكون على قدر الاستطاعة دون تبذير ولا تقتير. قال تعالى في سورة الطلاق: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. وقال عز وجل ذكره: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. والمرأة الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة تخفيفا عليها. والقلم مرفوع عن المجنون حتى يفيق، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن النائم حتى يستيقظ. ورفع عن الأمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. والأصل في الأشياء الحل والطهارة، والسيئة بمثلها أو يغفرها الله، والحسنة بعشرة أمثالها أو يضاعفها الله. وكل تكاليف في الإسلام نعمة ورحمة وفوز وفلاح. فقد قال عز وجل: ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. فالإسلام دين يدعو إلى التيسير وينهى عن التعسير، يدعو إلى اللين والرفق وينهى عن الشدة والعنف، يدعو إلى الرحمة وينهى عن القسوة. فلا ينبغي لأحد أن يحمل نفسه من العمل فوق ما يطيق. وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أيها الناس خذوا من أعمال ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا، وإن أحب الأعمال إلى الله ما دام وإن قل. ولا ينبغي لأحد أن يحمل غيره ما لا يطيق، بل عليه أن يرفق بالناس وييسرهم عليهم. ففي الصحيحين عن أبي بردة قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم جده، أي جد أبا بردة، أبا موسى الأشعري ومعاذا إلى اليمن فقال: يسرا ولا تعسرا، وبشرا ولا تنفرا، وتداوعا ولا تختلفا. Salaada gabadha aan haddii caadada ay gaarto aan soonka laga rabo, maadaama uu sanadkii mar imaanayo oo salaada laga fududeeyo. Haddii zakada nisaab iyo xowl loo shardiyey, haddii salaadii la yidhi rorog iyo jiif iyo fadhi saad u duwaa sida awooddaadu taa ku duka la yidhi, haddii casir iyo duhur iyo maqrib iyo cishe maqrib la jamcinaayo, haddii soonkii nin qofka buka ee jiran laga fududaynaayo, haddii Ilaahayna leeyahay sida tan soo socota: lain aqamtum الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل. Maqsuudku waxaa waaye sawaa'u sabiil inaan ku jirno oona ka leexan noloshaynoo dhan dhexdayna, mucaamilada dhexdayna.
Dowladdayna, shacabkayna, culimmadayna, caamadayna, kulli xaa nagala rabaa. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu.
Shukran.
Haddii qof, okay, saacadda gara maata la shukran.
Shukran, shukran. Wuxuu ahay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow. Wuxuu ka hadlayay mowduuc aad u dheer oo faa'iido weyna leh xilligan la taagan yahay, oo ah wasadiyada dhexdhexaadnimada. Wuxuu ku soo jeediyey luqadda Carabiga. Culimmadeena way yaqaanaan, aaday u fahamsan yihiin luqadda Carabiga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Si kooban, wasadiyada lagama maarmaan waxay u tahay mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan iyo mujtamaca muslimka ah. Faahfaahin dheeri ah oo tacliiq ah waxaa kasii bixi doono fadiilatu Sheekh Cali Wajiis. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka mushaarikiinta ah, qof walba maqaamka uu ku fadhiyo. Waa wada mas'uuliyiin kulligood, dad 100 qofood ka badanoo wada mas'uuliyiina marka lama tiri karo, laakiin qof walba maqaamkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan salaanta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, mawduucan aniga ma aha mixwarkii aan ku qoraayo rasmiga ah, uma soo gelin. Kii aan ku qoraa waa iman doonyaa maalmaha soo socda, malaha beri ama beri dambo. Laakiin waxaan ugu jiraa nin saaxiibkeeya oo aad u qaaliya oo doctor oo ku qoraa ayaa aniguna aan gaarsiiyey, ayaa xalay shalay isoo wacay oo yidhi ka cudur daarta inuu yimaado, baxsigiisina sooma gudbin. Marka waxaan ahay mutadafil isma dhihi karo, laakiin waxaan ahay mucalliq, marka tacliiq usoo galay baan ahay. Sidaa daraaddeed raalli ha layga ahaado haddii wixii lagaga baahnaa layga waayo. Taasna waa midda labaad. Midda saddexaad, ma raba anugu inaan ka baxo sheekha baxar waayo, Allah barakeeyo sheekha, culumtiisa faraha badneed ayaan xoogoo yar dhex gelayaa, iyadaasaan tacliiq yar wax ka qaadqaadanayaa baddaas weyn oo zaakhirka ah. Wasadiyada waa wada naqaan. Anigu dhinaca weliba camaliga ayaan gelayaa. Doctor Axmed Cabdiraxmaan Baadiyow taladiisii aan u gudbayaa in wax camaliya bal xoogoo la taataabto. Marka diin ahaan iyo qawaacid ahaan iyo usuushii iyo nusuustii iyo sheekhaan oo dhameeyey, mawduucaas dib loogu noqon maayo. Ayuha alikhwa, wasadiyadu waa sida Ilaahay ugu talagalay dadku inay u noolaadaan diin ahaan iyo adduunye ahaanba, waana isku xiran yihiin labadaasoo. Waxaa waaye dabeecadda Allaha abuuray dadka, jasad ahaan u abuuray, ruux ahaanna u abuuray, fikir ahaan iyo caqli ahaanna u abuuray. Asaga ayaa garanaya inta uu ka qaadi karo cabirkiisa maskaxeed iyo jasad. Marka tashriica Ilaahay iyo diinta uu soo dejiyey iyo caqliga uu siiyey oo adduunyada inuu ku maareeya loogu talagalay, labadaasuba waxay keenayaan inuu qofku ku noolaado wasadiyada. Wasadiyadu marka waa xaala daruuriya, arrin oo dabiici u ah qofku inuu la yimaado bani aadamka. Weliba wasadiyadu waxaa la yidhaha jaanib sharcigana waa leedahay, jaanib dabeecad ah ama yacni jibiliyana waa leedahay. Carabiga haddii lagu yidhahdo, ama qaabka qofku Ilaahay u abuurayba, sidaan horeyba u sheegnay. Waad aragteen gaaladu iyagoo aan maaragtay iimaan lahayn oo haddee diinta aan rumaysnayn, ay qaar badan waxay u nool yihiin si insaani ah oo noloshoodu ay tahay wasad, ay tahay wasadi ah. Caqiidadu baa ka maqan, qaabka guriga ugu nool yahay, qaabka uu dadka ula nool yahay, qaabka uu shaqadiisa uga soo baxayo, qaabka ballamada u fulinayo, ila aakhiri. Marka waxaa la dhihi karaa waa akhlaaq nolosha qofka hagaysa oo qaybna ay u noqonayso muktasabaadka waxuu diintiisa ka bartay, qaybna ay u noqonayso sida Ilaahay u abuuray fidradiisa wax uga nool, inta fidrada u dhasha uga nool. Saasaa la dhihi karaa marka lasoo khulaaseeyo. Wasadiyadu marka habdhaqankaas waaye, waxay taabanaysaa marka dhammaan qaybaha nolosha oo dhan. Marka aniga nolosha Soomaalidan oo aniguba aan ka mid ahay oo idinku aad ka mid tihiin aan toos u galaa, taasaan mid mid mithaal uga soo qaadanaya marka insha Allahu calaa dawi shariica, iyadoo shareecadina aan laga dheeraanayn, noloshiina si toosa loo gelayo. Wasadiyada waxaa ugu horreeya waxyaabaha Ilaahay dadka ku karaameeyey wasadiyada ah, waxa ugu weyn diinta waa tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa. Allah in la rumeeyo ayaa ugu weyn koonkan waxaa la keenay. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhibay mabda' wasadi ah. Macnaheedu waxa waaye Alle ma jecla in lagu gaaloobo oo aad u necb yahay kufriga, addoominkiisana raalli uga maa, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, walan yarda licibaadihi alkufr. Haddana tawxiidkiisii dadka kuma qasbin oo ha lagu jujuuba ma dhihin, oo qaacidaa ka taalla Ilaahay uu Qur-aanku soo dejiyo yidhi laa ikraha fi ddiin. Marka waxaa u dhexeeya marka shay wasad oo dhexda ah oo ah in qofka fidradiisa iyo caqligiisa.
iyo fikirkiisa lagula khidaabo. Hadduu islaamo fan shaa falyu'min, hadduu diido islaamnimadina sida kale noola kale loola noolaanaya, laakiin lagu khasbi maayo. Marna khasab kuma jirto, meesha kuma jirto. Laakiin waxaa habdhaqankiisa kale nolosha ayaa la isla maaraysanaya marka si loo noolaan lahaa. Marka wasadiyada horta waxay ka bilaabanaysaa aclaa maraatib iddiin, wixii ugu sarreeyo ah xataa tawxiidka Ilaah iyo rumayntiisii ayaa mabda' wasadiya laga dhigay, oo ah in aan qofka raalli looga ahayn gaalnimo, laakiin aan lagu qasbayn iimaan ee loo bandhigaayo. Hadduu qaatana ahlan wasahlan, hadduu diidana jazaheedu qaadanaya. Halkaasaa laga soo bilaabay. Nacam. Waxa kaleeto oo xagga caqiidadii markaa ka soo tagtid iyo asalka diinta, shareecadii haddana u imaad iyo habdhaqankeedii, sheekha ayaa runtii faahfaahiyey, laakiin waxaa asal u ah iyadana taysiir iyo in loo fududeeyo qofku inuu diinta uu qaato xasaba inta awooddiisu ay la-eg tahay, iyo sidoo kaleeto habka iyo diinta lafteedu asalkeeda ku dhisneedaaba wuxuu yahayba inay tahay mid fudud oo bani aadamka dabeecadiisa iyo awooddiisa, sidaan horuu sheegnay, Alla u abuuray iyo iyadu waa wada soco karaan haddii aysan fidradiisu doorsoomin oo asagoo uusan ka bayrin wixii Alla ugu talagalay iyo muqawamaadkiisii. Taana waxaad ka garanaysaa dhammaan tashriica Ilaahay uu jideeye oo dhan ee takaaliifta sharciga ah waa maysuura, waa sahlan tahay. Mihaaladeeda sheikha qayb ka mid ah bixiyey. Dhammaan shareecada markaad soo qaadatid hal shay oo mashaqaa kuma jiro. Kii mashaqaa oo xoogoo qofka duruuf ku timid ku culusna taysiirkaa loo raacsiiyo, waa loo fududeeyey, ruqsadii buu haystaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in ruqsadiisa loola yimaado sida uu neceb yahay in macaasidiisa loola yimaado, sida xadiidka ku cad. Walidaalika kula takaaliifi sharciya bima fiiha tawxiidka laftiisa, Ilahay rumayntiisa xataa maraaxil baa loo sameeyey. Qofka qalbiga oo meesha ugu dambaysa ah ayuu ku ilaasho karaa isagoo carabka ka gaaloobaya haddii duruufta ay gaarsiiso. Oo waad ogtihiin, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Xaalad waxaa dhici karta qofka annutqu bilkufri naftiisa inuu ku badbaadsado oo ku khasbanaanayo. Xaaladdaas iyada ahna waa tii ninkii saxaabiga ahaa lagu qasbay inuu gaalka madaxiisa shumeeyo, mid kaleeto waa tii erey lagu khasbay, mid kaleeto nabiga sal Allahu alayhi wasalam inuu wax ka sheego. Kulligoodna maadaama qalbigooda iyo iimaankooda uu ku sugnaa, nabigu sal Allahu alayhi wasalam waa uu ansixiyey inaan iimaankooda dhaawacmin. Taasna waxaa keenaysa mashaqadii in laga rafacay diinta, oo sida maaragtay Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, ma jacala alaykum fi diini min xaraj. Xaraj oo dhan kuma jirto iyo mashaqo. Alqurdubi wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay hadda markuu fasiraayo, idaa ra'ayta shay-an fiihi mashaqa wa xaraj fii nafsika fii ficlihi faclam annahu laysa min diin illahi fi shay. Haddaad aragto wax adigu aad tiraahdo war waxaan sideed u samaysaa oodan maarayn karin oo haddana waa diin lagu leeyahay, Qurdubi wuxuu leeyahay ogow inuusan diinka Ilahay ka mid ahayn, ama adaan shaygaas garanayn xukumka Ilahay uga yaalla, ama diintoosan ka mid ahayn. Labadaas mid waayo. Laakiin shay diinta ka mida oo adiga dhib kuga ah oo ruqso aadan u heli karin oodan ka gudbi karin maba jirtaba. Diintu marka waxay ku dhisan tahay taysiirkaas, waana wasadiyada diinta lafteeda. Ma ahan inay wasadiyada dadka ugu yeeraysa, iyadaa wasadiyada ahba, oo qur-aanka waa ka Ilahay ku leeyahay wajacalnaakum wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasadkaasuna waxa waaye fii caqiidatiha wa fii akhlaaqiyaatiha wa fii marxalatiha azamaniya wa fii makaanatiha fi alaakhira wa fi dunya, intaba wasad ayay ku tahay ummadaanu, diinteeduna wasad ayay u tahay. Xagga tashriicana waa taas, waadna ogtihiinoo asal waxaa ah qofka inaan cuquuba la marsayn, inuu saliim yahay. Alxayaatu in alxayaatu lilaahi, in loo noolaado Ilaahay daraaddiis oo Alla la caabudo ayaa waxay culimmadu yidhaheen waxay ka khayr badan tahay almowtu fii sabiili illaahi. Mararka qaarkood inaad u dhimatid Ilaahay daraaddiis, maxaa yeelay inaad Alle daraaddiis u noolaatid waxaad ku qaadan kartaa cibaado fara badan iyo camal fara badan, waxaadna ku qaadan kartaa ajru shuhadaa aladiina istashhaduu, waa adilo badanaana kusoo aroortay. Marka midig iyo bidix waxaad ku qaadan kartaa dhinac kastaba. Walidaalika limaada laa nakuuna Salmaan Sheekh ninka la yidhaahdo Salmaan Alcawda ayaa waad ogtihiin wuxuu leeyahay kitaab ama risaala iyo muxaadaraad ah aan raadino inaan Ilahay daraaddiis u noolaano, sidaan u raadinayna ka badan inaan Ilahay daraaddiis u dhimanno. Adiladeedii iyo nusuusteedii iyo xikamteedana meeshaasuu ka buuxiyey. Faka Allahu can asrahu, Ilahay inaa kasoo badbaadiyo meeshu ku jiro, dalkaasna Allah islaaxiyo qiimaha badan. Marka taas marka walidalika xadiid xasan ligayrihi ah waad ogtihiinoo nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, idra'u alxuduuda bishubahaat ayaa jira. Xuduudda shubahaadka ha lagu dafciyo, macnaha qofkan in lala doondoonto dembiga sida hadda wiilashan ay samaynayaan oo qofka dembiga laga dhalaalinayo xataa lagu qasbaayaba ma ahan asal diinta. Waxaa asal ah in dembiga cuquubadiisa qofka laga celceliyo inta laga celi karo. Nabigana waa tay wax badan soo marta arrintaas sal Allahu alayh wasalam, yani maaragtay xadiidu ninka la yidhaahdo Maaciz iyo dhowr qiso soo marta calayhi afdal salaatu watasliim.
Marka taasna waa xagga tashriico, tashriicu saasuu wasat u yahay una sahlan yahay. Aan muqaaranayno marka almujtamacaat alislaamiya waa degi la'da, waa degi la'yihiin, cuquubada iyo jariimadana waa ku badan yihiin, sida Soomaaliya maanta ka jirta, yacni jariima munadama wa hayr munadama. Waana muslimiin, sida Doctor Xasan sheegayana dasaatiirta ugu wada qoran tahay, annagana si zaa'iday bana ugu qoran tahay, laakiin kuma dhaqano shareecada lilasaf shadiid inteeda badan. Inta qaybta shacabka waa ku dhaqannaa, qaybta dowladdana in badanaa uga dhaqannaa, laakiin sida loo baahnay iyo thimaarti la rabay in laga helo mana u dhoweyn, mana ku dhaqanno. Sababta ma taqaanin? Waa hal shay kaliya. Halka shay waxa waaye, nimaa hadda ka hor nin aa laysku diray calaagtan ama legdan waxaa la yidhahda Soomaalida. Marka labadii nin, ninkii weynaay iyo kii yaraayo leeslahay tabar ma leh, ayaa cagsi baa dhacday, kii weynaay la legday. Markaasaa la yidhi, yaa hebelow, adigu waaba ka xoog badan tahay ninkee, soo kuu legday? Markaasuu yidhi, anigu maba niyeysan, uu yidhi, maba niyeysanba inaan ninkan legdo, hawaba iima taagnayn. Afka luqadooda markii lagu sheegaya saas waay, laakiin ma niyeysan waay haddii la fasiro. Aniga hawaba iima taagnayn, uu yidhi, maba niyeysanba. Hadda annagu shareecadii waa isaga dhaqanaa si taqliidiya, laakiin ma niyeysanba, niyadii hawa ma noo taagnaynba inaan ku dhaqanno. Mushkiladdu intaas waay. Madaxweynuhu waa aaminsan yahay shareecadii, waad maqlayseen, ra-isul wasaaruhu waa aaminsan yahay, baarlamaankeena waa qoriyey, waa u codeeyey, waa ku mahadsan yihiin kuwii ka horreeyey, laakiin waxaa ka dhiman. Sheekh Cali Ismaaciil waxaa laga sheegay koob unti biyo ku shubay oo yidhi, yaa la yidhi shareecada islaamka waa la qoray. Markaasaa la yidhi waa noo qoran tahay, intuu yidhi lagu dhaqmo. Markaasuu koob in biyo ku shubay, yidhi koobkaas ha la yidhaahdo koobow meesha ka dhac ee ka bood miiskan. Ma boodaayo, laakiin lugta ku dhifto, gacanta ku dhifto, waa ka dhacay. Shareecadu waxay rabtaa weli in saas loo fuliyo, fulinay rabtaa. Marka xaqiiqadu intaas waaye, fulinaa naga dhiman. Fulintuna waddada loo maro waxa waaye saddex arrimood. Midu waxa waaye shareecada lafteeda dadka fulinaya in iyaga iyo shareecada horta la isla akhriyo, ahal ma u yihiin aladiina yunafiduuna, hadday qudaad yihiin iyo hadday mas-uuliyiin kale yihiinba, in marka hore la fiiriyo, gaar ahaan jaanibka qadaa'iga ugu daran, liannahu masaalixdiisa mafaasidda mujtamac o dhan baa ku xiran. Taas inta badan mase 4.5 madaxweynuhu ka qaylinaya aa lagu wada keena, lagu soo mululiya, taasaana xaqiiqo ah. Xogteedana waa fadhiyaan qaarkood ragga maxkamadaha ka warqabee. Guddoomiye maxkamadaha, guddoomiyaha mid ka mid ahan weydiiyey, waxaan idhi ka warran, 11-aa nala shaqayso uu yidhi, lix ka midana xaalkooda Allah asturo, intaas ka badan ma dhihi karo, xaalkooda Ilaha og. Marka hadda ka horna nin guddoomiye anaa weydiiyey maxkamad jooga maxkamteena ka mid a, waxaan idhi laaluush nin meeqaan qaadan? Laba nimaan maxkamadayda ka qaadan laaluush uu yidhi. Marka dacwo aniga ii tiilay mid ka mid a iigu qoraan idhi, khayr Allah ku siiyey, inta kale rajo lagama qabo yidhi. Marka laa yumkin marka disto garsoor noocaas ah in lagu qabowsado guryihii odayaasho dhinto wasiirada ayaa ilaa hadda la dhexli la'yahay. Waxaa loo dhexli la'yahay ilmahoodii ayaa isdiidan, garsoor kale goy karana ma joogo, dad lagu kalsoon yahay marka horeba ay ku kala bixi karaana ma joogo meesha. Waa mithaal kaliya, marka waan hal qayb oo ka mid a nolosha qaybtooda. Marka macnaheedu waxaa waaye in ay lagama maarmaan tahay shareecadii taysiirkeeda iyo raxmaddeedii iyo irtigeedii iyo saamaynteedii inaan dhedheminno. Sheekh wuxuu dhihi jiray, caanaha haddii sokor lagu shubo haddaan lagu walaaqin kasoo dhedhemi maayaan. Shareecada waa caanaha sokor lagu shubo oo kaleete salka u fadhiya. Marka in lagu walaaqana dad yaqaana inay iu fadhiistaan ay kala xukumaan ay u baahan tahay. Waa laakiin waxaa nasiib wanaaga in madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu maanta ay aaminsan yihiin inay garsoorka ay si sax u saxaan, guddigii adeeg garsoorkana ay dhisaan, dad la xulay oo la hubana laga dhiso. Arrintaasna xog ayaan idinkugu sheegayaa inay maaragtay loo diyaarsan yahay, dadkii la rabaa inay tala ka bixiyaan idinka waayo. Siyaasadda markii la soo aado, annaga siyaasadda waa noo degi la'da. Sababta ma taqaanin, waa wada garanaysiin. Doctor Xasanna maanta waa sheegay, madaxweynuhuna waa sheegay. Waxaa waaye Soomaaliya dib u heshiisiinta ka dhacdayo waxaa weeye aan raqadaan qaybsanno mid la isugu taga waa kaliya, laakiin aan quluubta ka heshiino ee aan si dhab ah u walaalowno oo aan Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam Madiine markuu tegey mabda'i uu ku fuliyay islaamkan bilowgiisu ahaa almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar, iyo haddana reer Madiino oo muslimiin iyo gaaladii dhex deganadu yuhuud iyo mushrikiin ahaa iyo muslimiinta in haddana loo sameeyo miithaaq iyo heshiis ay dhulku wada difaacdaan. Xataa kaas dambe waa soo gaari la'nahay ilaa hadda, kii ukhuwada iskaba dhaafa iimaaniga ahayd. Taasaa keenta marka in inta isla joogtana isxaganayaan, intii maqneedna waa maqan yihiin, Allah soo aruursho. Li'annahu marka ugu horraysaba weli waxaan la gaarin in lagu heshiiye si dhab ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtaan in la bedelina ku imaan kartaa. Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu yidhi aslim, waana nabi Ilaahay oo Khaliil Raxmaan, waa waagu dhalinyarada ahay. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin ayuu yidhi, aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaahay baan isu dhiibay. Qofku inuu isu dhiibo maslaxadda diintiisa iyo dalkiisa ayaa ka horraysa.
Inta ka hore o dhan waxaa lagu jiraa meel cidaha la taagan yahay. Marka barnaamijkaas isagaana wasadiyadii siyaasadduna waa ay maqan tahay. Cadkaanow ama ku cuna ama ku ciideeya waxa la yidhaahdo, inaan shaygaan helo iyo inaan la calfan, mabda la yidhahdo ana waduufaanu bacdi, siday carabti hore laga soo wari jiray, aniga haddii kale gadaashayda daad dadka dhan ha qaado. Taas ayaa mabdi'iya lagu shaqaynaayo. Asal waxaa ah wasadiyada ay tahay islaamku in ninka weliyul amriga ah, si Doctor Xasan Jaamici maanta u caddeeyey, in waxaan macsi ahayn oo dhan oo ijtihaad geli kara in lagu addeeco. Meeshaan reerka xaggee loo rarayaa? Waa halkaasaa loo guuraya. Dagaal miyaa la gelaya? Waa in la galo, waa in laga baxaa, heshiisaa la qaadanaya, dowladdaana xiriirka loo jaraa, tanaa la soo dhaweynaa, maamulka noocaana loo dhisaa, xukuumaddaydu intaasoo nambaray noqonaysaa, hebelaa ii shaqaynaya, hebel ma ii shaqaynayo, kulluhaa masaa'il ijtihaadiya waaye. In looga dambeeyo ninka madaxda ayaa waajiba, lanna kullahaa wax muxaramaad ahoo nusuus yani macsi lagu dhacaayo meesha ma taallo, waa masaa'il ijtihaadiya waaye. Marka taasna waxaa nolol iyo nabadda marka dadka u diidan waxa waaye quluubtoodii ayaysan weli ka niyeysan inay nolol iyo nabad ay si dhaba u qaataan. Waxayna ku imaan kartaa wasadiya siyaasiya in la helo, oo ah ninka madaxda min madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa wasiir in uu xilkan u haayo in uu dadka cadaalad u sameeyo, diinta ilaahayna oo oogo, shareecadana saytaa u dabaqo oo waajib ku ah oo qiyaamo la weydiinaayo, oo qof kastoo jawr ku dhaco, qaadiga dulmiga sameeya intaan aakhire la weydiin, horta madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiirka cadaaladda la weydiinaya, la iyaga qaadiga meesha keena ama ku haayo ugu yaraan. Marka in horta mabda'aas ah inuu qof walba uu dareemo mas'uuliyadda ee uu waajibka sharciga uu guto kow, iyo inuu ammaanada ilaaliyo, howl walba qofka mudan oo u dhiibo oo qof kale aan loo dhiibin, sida uu yidhi Nabiyullahi Yuusuf: ijcalnii calaa khazana innii xafiidun caliim. Alxifdu walamaana, xifdigu waa amaana, cilmiguna waa isagaba sheego Nabi Yuusuf waa caliim. Aqoon iyo ammaano qofka waa in shaqada loogu dhiibaa. Alla ilaah, hawshan waxaa ii qaban kara Doctor Xasan Jaamici, waa qaanuuni, waa doctor, waa aqoon-yahan, waa nin yaqaano muslim gaal say u dhaqmaan, waa shareecada ilahay nin yaqaano. Hawshaas hadduu joogo Minnesota waa in la yidhaha kaalay imaad shaqadan qabo. Kan jooga China in loo yeero waayo haddii shaqadaas laga helo. Xadiidka waa ogtihiin, ninka xaakimka ah haddii uu howl u dhiibo isagoo ummaddiisa ku og qof uga habboon inuu jiro, qad khana alamaana, amaanada waa khiyaano. Nabiga yidhi sal Allahu alayh wasalam, arrin sahlan ma ahan. Marka haddii adduunyadan marka xilki lahaayo ee hadhow aakhiro la tago iyadoo qof walba dacwo loo haysto oo dadkii mujtamac ahay qof walba dacwo lagugu soo taago aakhiro adoo mas'uul ahay, nasiib darro waaye arrintaas. Marka waa risaaladaas waxay u dhacaysaa mas'uuliyiinta. Waxaan ugu sii soconaynaa marka wasadiyada. Waxaa sidoo kale ka mida xoolaha, waxaa ka mida Ilaahay, waxaa ka mida diintiisa iyo yani nicmadiisa. Dal walba ee uu abuuray Alle xoolo ku filan oo dhex dhigay, saasay culimmadu leeyihiin, waa ogtihiin. Waxaa ka mid a adilo badanna waa leedahay. Waxaa ka mid a qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaa'ish qaliila maa tashkuruun, iyo wajacala fiiha aqwaataha fi suurati Fusilat. Dhulkii wuxuu dhigay aqwaaddeeda u dhex dhigay, wixii lagu noolaan lahay waa dhex dhigay, ama dusha ha ka saara ama gudaheeda ha geliyo. Soomaaliya hadda dushana waa laga saaray, gudahana waa laga geliyey. Marka waa dhaqan yahay dal walba, laakiin muxuu u baahan yahay ummad quluubtooda ay midaysan tahay oo wasadiya ku nool oo cunfi iska ilaaliyey oo meesha u socdaan noloshooda garanaya, maqaasidulxayaa garanayo, oo dalkaas inay waxa ku jooga ay intay nool yihiin ay ku nacfiyaan rabaa. Taas ayay u baahan tahay in la helo. Ninka carabka ahi wuxuu yidhi: lacamruka ma daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa alrijaali tadiiqu. Camar Tamiimi, yani waxa cariiriga ah bilaaddi ma ahan, khayraadkeedu waa waasic, bilaaddi waa waasic, laakiin akhlaaqdeenna iyo habdhaqankeenna ayaa cariiri ah. Annagii baa isla qabsan la, annagii baan wax isu quurin. Taasna waxa weeyaan cunfiga ka jira dhinaca siyaasadda. Marka dhaqaalihii waa yaallaa, laakiin siyaasaddii in iyan loo soo wada fadhiisto, dadka talada haayana iyo si siman dadka ula dhaqmaan, ay qof walba soo dhowaystaan, oo aysan mujtamaca qaybo A iyo B C uusan u noqon, ee mujtamac iyo muwaadiniin kii ku ayisan. Madaxweynaha waa maqlaysaa maanta wuxuu yidhi mucaarada waa la ogol yahay, isagaaba sheegayba waa qaldantaha dowladdu, saasay ku qaldantaha, laakiin mid wax duminaysa yaan laga dhigin. Warkaas war cadaalada waay haddii Ilahay laga cabsanayo. Marka ninka xataa aan habdhaqanka dowladda ku qanacsanayn waa inuu dalka u turaa, inta yimaado madaxweynaha iyo wasaare u yimaado uu yidhaha qaabkan qaabkaana ka fiican, isagoo weliba dastuurka oo awood u siinayo inuu media ka hadlo yidhaha dowladdaanu jidka waa ka bayrtay, jidka saxana saas u ahay. Laakiin abaabul iyo mooshin iyo ridid iyo dacaayad iyo barbagaando iyo mudaaharaad iyo wax uun iyo dowlado kale in la xiriirsado iyo waxaasoo dhan waa munkaraatun fi siyaasa, waa xagjirnimay keenaysaa, nooc xagjir ah waay waxaasoo dhan. Marka mawduucaas waxaan ku soo gebagabeynayaa wasadiyada. Waxaa kaloo ka mid a in midda ugu darana waay, laakiin ku dheeraamaayo, maxaa yeelay mawaadiic badanaa soo socoto, rag waaweyn fataaxil ay ka hadli doonaan.
Middaan aan ku jirno oo islaamka waxaa ka mid ah wasadiyadiisa inuu bayna asilmi walxarbi oo wasad ku yahay, oo uu wasad u yahay diinta islaamka. Asal waxaa ah qof inaan la dilin, qofna inaan la dhibaatayn, qofna inaan cunf lagula dhaqmin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, waa nas cad waayo taas, waa naxariis nabiga dhan soo diray. Laakiin hadday timaado xaalad adiga lagu daandaansanayo ama lagu dilaayo ama diintaada la dhaawacayo ama dalkaaga la boobaayo, labadii haddee shay Ilaahay noo sheegay oo ahaa midna diinta lagu soo xadgudbo, midna dalka oo lagu soo xadgudbo. Inamaa yanhaakum can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum. Marka Ilahay wuxuu isku xiray diintii iyo diyaartii oo ah dalkii iyo diintii. Marka markii labadaas lagu soo xadgudbo, yani fadhi ma yaalo, waa la dagaalamaya. Laakiin intaan labadaas ahayn oo dhan culimmadu waa fasaxeen, waa ogtihiin, waa nabad in wax lagu raadsado waayo. Adduunyada waa lagu noolaanaya, muslim gaal waa ku wada noolaanayaan. Dowladaha waxaa asal ah inaan dagaal lagu qaadinba. Ilahay waa ogtihiin iyadoo xaaladda ugu daran kusoo degtay suurat almumtaxana, Ilahay wuxuu leeyahay: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Waa cajiib, yani nimankii ugu dardaraay ayay maaragtay kusoo degtay. Xaaladda dagaalkaa lagu jiraa, Madiina loo soo haajiray, dowladda waa cusub tahay, cadowga dagaal ay ku jiraan, weli lama furan dhulkii maaragtay muqadaska ee Maka. Maca dalika Ilahay wuxuu ka bilaabay inay asal nabaddu ay tahay oo asal ay tahay mujtamacaadku inay wada noolaadaan. Asilm maaragtay atacaayush silmi ayadana daliil ah cad waayo, waa nas qaadica waayo. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum. Fiiri, mucaadada ayaa meesha taala, dagaalaa jira. Minhum mawadda oo gaaladaas ka mid a, kuwaas kuwa silmiga laga jira kuwa dagaalku idinka dhexeeya inuu mawadda idin dhex dhigaayo iyo maxaba. Mawaddaduna ogtiin waa aclaa darajaat almaxaba marka basharka laga hadlaayo. Marka wallahu qadiir, wallahu ghafuur raxiim, weliba ballanqaadaa la socda oo weliba haddana ay lasii jirto abaalmarin lagu bixinayo, weliba inaad cadaawadda iska yaraysiin oo saaxiibtinimo ka raadsatiin ood la xiriirtiin, kadib baa dawaabadda lala xiriga. Marka asal waxaa ah marka in heshiis lagu noolaado. Marka diinta islaamka agteeda cunfiga asal ma ahane, silmiga iyo wasadiyada asal. Wasala ala sidina nabiyina Maxamedin wala ali. Marka tacliiqaadkaas koo kooban rabaa inaan bixiyo, anugu ma ahayn muxaadara aan soo diyaariyo. Waa mahadsantiin wa shukran.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis. Hadday su'aalo jiraan, hal su'aal iyo laba su'aal si ay ugu jawaabaan Sheekh Cabdiqaadir Somow iyo Sheekh Cali Wajiis, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa culummada dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda sharafta leh, bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan laba su-aal kala weydiiyo Sheekh Baaruud iyo Sheekh Calawjiis, waxaan dhihi rabaa Sheekh Somow. Su-aashaydu waxa waaye, Sheekh Somow, waxaan kaaga mahad celinayaa waxaa noo sheegtay caqiide sax ah. Waxaad ka dhawaajisay sinaanta iyo cadaaladda. Mar haddii gabdhihii ay u siman yihiin iyo wiilashii caqiidada islaamka iyo diinta ay xaq u tahay inay wada bartaan, waajibna ay ku wada tahay shanta tiir islaam. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid maxaa ka reebay culummada Soomaaliyeed inay gabdho culummo ah ay ku jiraan. Ta labaad, shanta tiir islaam waxay faraysaa in la helo sakaada. Sakadii, sida aan ognahay, Soomaaliya waxaa jira dad taajiriin ah oo 100 halaad leh iyo mid sagaarada soo dabto. Ilaahayna wuxuu yiri sakada dhiiba sida maskiinka uu u helo nolol ta adi ah haysatid ay la mid tahay. Maxaa culummadii uga aadan in la saxo shantii tiir islaam oo la helo sakaadkii oo ummaddii masaakiinta ah oo maanta ducuf ah oo dhibaato kusii wajahayso? Ma wayse ahayn mid culummada waajib ka saaran aysan ahayn? Taas su-aasheeda labaad waaye. Waxaan weydiinayaa Sheekh Calaawjiis isagana waxaa ka sheekeysa.
Labadaas su'aal ayaa Sheekh Cabdiqaadir Somow kaaga jawaabaya, su'aalaha kale dib aan u dhiganaynaa. Shukran.
Aan israacsada hal mar codsi. Waxaa ka sheekeysay in cadaaladda iyo sinaanta ee dalka maanta nabadgelyada waxaa u keenaya inaysan jirin cadaalad iyo sinaan, taasna ay markhaati ka tahay ama shacabka uu mas-uul uga yahay culummada iyo dowladda markaas dhisan. Mar haddii uusan jirin garyaqaankii ama xeerkii, maxay ahaato, ama fulintii sinaantii iyo cadaaladda garsoorka, sidee lagu heli karaa? Mase idii dhigan tahay haddaad tihiin culummada inaan helno marka hore ururkii garsoorka qaranka Soomaaliyeed oo u sarreeya dalka? Waa mahadsantihiin.
Shukran. Magacaagin ma aadan raacsin, waa samaasan tahay.
Dahabo.
Dahabo, aad aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddii su-aashaada aan ku hormaro, laba qaybo aheeday: ma la heli karaa gabdho oo culamo ah? Waxaan qabaa culamo haddaan nahay, waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan dadka in wax la baro, rag iyo dumar, oo diinta Islaamka la baro, oo gabdhaha diinta Islaamka ay bartaan. Inta axaadiida aan soo qaadanaya hadda, inta in badan waxaa warinaysay Sayid Caaisha binta Abubakar Sidiiq Asidiiqa, gabaray aheeday. Khuduu nisfa diinikum can hadihi alxumayraa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, diinkiina niskiis ka qaadha gabadhan guduudayareyda ah. Saa daraaddeeda gabdhuhu inay wax bartaan waan ogolnahay, waana dhiirigelihaynaa. Haddii ay shalay si ay dugsida Qur-aanka ay uga hereen, si ay madaarista uga hereen, hadda ha galaanee, ha asturaadaanee, aykood inay diinta inya bartaan, diintu waxa ay leeyihiin iyo ogaadaan, waxa ayna lahayn u rooraayaan ka heraanaan rabnaa. Wasadiyada aan iskugu nimaadee, diinta si fiican u bardha. Midda kaleetood oo zakada, Wasaaradda Awqaafta iyo arrin iskale saan filaayo, waxaan filayaa in beytu sakaad ay samayn doonaan, in la geyna ay tahay xilligan oo dowladdaynu aynan adkaynin aatamoge. Sida Abubakar wuxuu yidhi radiallahu canhu arlaa, waa la dagaalaa ciddii salaada iyo sekada kala geysa. Saa daraaddeeda waxaan ka rajayayaa in Wasaaradda Awqaaf ay beytu sakaa samayso, ganacsatada Soomaaliyeedna ay halkaas sekada geeyaan, dowladduna dadka mudan ay siiso. Waanu ku dhiirigelinaynaa haddaan culimmada nahay. Waa mahadsantahay.
Su-aasha kale oo ay weydiisay arrimaha garsoorka, inkastoo su-aalaha oo ay Dahwana weydiisay ay ka baxsan yihiin mowduuca maanta, oo mowduuca maanta waxa waaye dhexdhexaadnimadaan ka hadlaynay.
Mafhuumul wasadiya oo ahay.
Dhexdhexaadnimada ayaan ka hadlaynay. Taas iyadoo jirto haddana Sheekh Cali aan dhiiba, laakiin hadda kadib waxaan rabnaa inaan ku ekaano mowduucan ka hadlayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawo, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ugu bishaareynaa sheikhan ku raacsanahay, gabdhaha Soomaaliyeed hadda wiilasha iyagaaba ka activesanba xagga waxbarashada, aad ay wax u bartaan. Waxa bartaan ma ahanay, haddayba bartaanba. Jaamacaadka markaan weydiinay iyo iskuullada iyo macaahidda, 50-50, mararka qaarkood gabdhaha badanba, qaarna waa siman yihiin, qaarna wiilasha wax yar badan. Taas waa mid. Midda labaad, aniga Sacuudigan ku noolaa jiray, jaaliyaddana muwajahan ka ahay. Gabdhaha iyo wiilasha xagga diinta barashadeeda iyo xagga dadaalka iyo xagga xataa xushmadda gabdhaha fiican. Dadka Yurub iyo Maraykan nooga yimidna, Doctor Xasan Jaamici iyo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan iyo ay kamid, Doctor Xasan iyo ay ka mid yihiinna, way qireenoo intaan kala socno. Anigu ma tegin reer galbeede, meelaha laga nool yahay oo carruurta gacanta dadka ka hayo, iskuullada geynayo, meelaha khayrku soo jiidayo, culimmadaanaba aad nooga sii oga waa gabdhaha waaye, waa haweenka. Raggu wax badan islama hayaan ilaa in yaroo Ilahay u naxariista maahayne. Marka horta gabdhuhu waa iyaga lafdhabar oo ah diintana asal ay ku yihiin, sheekhaa sheegay. Middan garsoor ku saabsan, garsoorka dadka Soomaaliyeed garsoorkiisu waa fiican yahay. Maxkamadaha laftooda garsoorka yaallaahu, sida Sheekh Doctor Xasan maanta u sheegayay, dee dastuurka ayaaba garsoorka in diinta lagu dhaqmo ayay tahay. Xeer kasta oo khilaafsan in uu jabayo, buraayo, dad uun hubiyo iyo in la ilaaliyo u baahan yahay mooyaane. Soomaaliya garsoorkeedu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo wixii ijraa'aad oo qadaa'i oo la nadaamiye oo laga qaatay waaye. Waana la isku duwi karaa. Mar walbana garsoorka in la tadwiiriyo oo la hormariyo oo koorsooyin la siiyo, qudaadda la xusho oo isaga laftiisa ijraa'aadka waa la sii casriyeeyaa. Masaa'il nawaasil la yidhaaha jirto, mar walba soo kor, yani jaraa'im cusub abuurmaysa, nidaam cusub in loo sameeyo u baahan tahay. Laakiin fataawiya ka taalla, dad nidaamiyo aqoon u leh in la isku duwo bay u baahan tahay mahayne. Garsoorkeennuna waa fiican yahay dastuur ahaan, culimmadiina dalka waa noo joogaan iyo aqoon-yahankii, maxkamadahana maaragtay haddee nidaam ahaan waa noo dhisan yihiin, laakiin in la tayeeyo oo la habeeyo oo dib loo nidaamiyo unbay u baahan tahay. Cabsi weyn marka lagama qabo insha Allah. Haddana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi istiraatiijiyadiisa ugu weyn waa garsoorka in la islaaxiyo, waana wadiyaa, meel fiican u marsiinaya iyo ra-iisul wasaarihiisu.
Waxaan rabaa intaan ka faa'iidaysanayo sheikhu uu soo socdo, haddii wasadiyada laga leexdo, wasadiyada haddii laga leexdo, dhibaatada baan haysa dalkeena haysa waxaa waaye wasadiyadii oo aanku diinteyna kulligeen ay ku dhisneed ayaan ka leexanay. Waxa ugu yaraan badan wasadiyadii laga leexda la gaarayo waxaa ka mid a carada Ilaahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min wicaa'in asharu cinda Allah min badnin muli'a bixalaalin min xalaalin. Waxaa loogu talagala ruuxa bini aadanka calooshiisa saddex qayb: qayb inuu raashinka ku shubto, qaybna biyaha, qaybna tanafuskiisa. Ma jiro weel Ilaahay agtiisa ka shar badan, riwaayad kalena uga carid badan ay leedahay, calool xalaal laga buuxiyo. Haddii xalaal laga buuxiyo ma jirtaya. Haddii waxa ugu yar Calooshaadoo buuxiso wasadiyada aad ka baxdo oo shay xalaala aad ka buuxiso, caro Ilaah aad ku gaarayso. Hadda ka war haddaa qof disho, ambaad dhacdo, ambaad boobto, ambaad caaydo, ambaad xaqirto, ambaad wasadiyada kulli ka wada baxaysaa. Aniga marka wasadiyada ayaa xayaatadayna dhan ku wada kooban tahay. Waxaa naga khaldan mafhuumul wasadiya. Wasadiyada waa macnay waxaan u baahannahay siyaasadda ha noqoto, camalka ha noqoto, ha noqoto cibaadaadka ha noqoto, dib u heshiisiinta ha noqoto, wax qaybsiga ha noqoto, cadaaladda ha noqoto, inaan ku tixnaano cala macnaha cala alwasadiya. Waa masantihiin.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow iyo Sheekh Cali Wajiis aaday u mahadsan yihiin.